Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii maanta waa maalin runtii carwo Boorama Book Fair lagu qabanayo, iyadoo runtii maanta ay waxa weeya tahay maalintaas. Waxaa noo farxada annagoo shirkaddii Telesoma inaanu ka qayb qaadano bandhiga buugaagta Boorama, annagoo shirkad ahaan kusoo bandhigaynaa adeegyo la xidhiidha carwada, kuwaasay ka mid yihiin adeega Aqoonmaal oo runtii faa'iidooyin badan muddadii adeegaasi uu jiray kambaniga u yeeshay, dad badanna runtii waxa weeyaan waxay ka barteen. Sidoo kale waxaa goobtan aanu kusoo bandhigi doonaa dhammaan adeegyada shirkadda oo macaamiisha aanu leenahay waynagu diyaar, qiimo jaban baad ku helaysaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sidoo kale martida meel kasta ka timid ee nagu soo booqatay goobtan aanu kusoo bandhigayno adeegyada shirkadda. Runtii Boorama Book Fair waa markii afraad lagu qabanayo magaalada Boorama, waxaana kasoo qayb galay dhammaan mudakarkii dalkao dhan, hadday tahay maayaradii dalka, wasiiro iyo barsaabyadii dalka. Waxaa aad iyo aad sharaf noogu anagoo shirkadii ah inaanu si ballaadhan oo xooga uga qayb qaadanay suuragelinta barnaamijka Boorama Book Fair. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo runtii ka qayb ah barnaamijka. Aad mahadsantihiin.